أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإسراء ومكيو 111 aayad bay ka kooban tahay. Suuradihii hore ee horey usoo degay bay ka mid tahay. Waxaana daliilu ah Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray xadiid Imaam Bukhaari saxiixa ku wariyey suuratu Bani Israa'iil, markaasaa u wadi jiray suuratu Kahfi, suuratu Maryam, Taaha, huna min tilaadi wa huna min alcitaaqi alawal ayuu dhihi jiray radi allahu canhu wa ardaa. Huna min tilaadi waa suuradihii aan maalka u lahaa. Tilaadka waxaa la maalka aad u jeceshaad ilaada, waa suuradaha aan gooni u ilaashaday buu dhihi jiray. Waa maalka qadiimkahoo adiga oo faqiira aada hesho aad ugu dheg. Wa huna min alcitaaqi waa kuwii ugu horreeyey buu dhihi jiray. Citaaqi lawal waa kuwii hore suuradahaas oo saa darteed suuradaha kale aan ka jeclahay buu dhihi jiray radi allahu canhu wa ardaa. Marka suuradihii horey ka mid. Qaala tacaala wuxuu yidhi subxaana aladii, subxaana waxaa xumo ka nasahan alladii ilaahaygii asraa guuriyey bicabdihi addoonkiisii Nabi Maxamed ahaa leylan habeen min almasjid alxaraam buu Ilaahay ka guuriyey ila almasjid alaqsaa buu Ilaahay u guuriyey masaajidkii fogaa oo markii Maka la jooga iyo Masjid Aqsa way kala fog yihiin. Alladii masaajidkii waa Masjid Aqsihii baaraknaa aan barakaynay xowlahu hareerihiis, dhulkaa uu ka mid yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid laga dhis, waa dhul barakaysan oo Shaam la dhaho. Oo Shaam waxaa la dhahaa bartee adduunku hadduu wada qalalanya isagu ma qalalo. Waana dhulka Ilaahay ambiyada uu ka soo diri jiray. Ambiyada halkaasuu Ilahay ka soo diri jiray subxaana wa tacaala. Marka saa darteed waa dhul barakaysan. Alladii baaraknaa xawlahu hareerihiisa wey dhulka uu ku yaal ee ka dhisan waa dhul barakaysan. Maxaan rasuulka u guurayn? Linuriyahu saan rasuulka u soo tusno sala allahu alay wasalam min aayaatina, aayaadkana wax ka mid calaamaadka waaweyn Ilaahay lagu galo saan usoo tusno. Halkaasuu ka tegay oo Buraaq daabada dhuhu koray. Baytulmaqdis buu nabigu sala allahu habeenkii tegay. Halkaasuu ambiyadii ku tujiyey oo imaam ugu noqday oo lagu tusay inuu ugu fadli badan yahay. Halkaasuu samada ka koray nabiga sala allahu alay wasalam oo Jibriil ayaa waday Maka iyo Baytulmaqdis intuu dhaxaysa iyo ilaa samawaad, oo marba samo intuu garaa albaabkeeda dhahayay naga furay, yaa tahay? Jibriil. Yaa kula socda? Nabi Maxamed. Miyaa la soo diray? Haa. Xadiid dheer oo saxiixayn. Marka Ilaahay wuxuu u guuriyay waa habeenkii salaadaha lagu soo waajibiyey oo toddobada samo intuu dhaafay uu korkooda tegay inuu Ilaahay subxaana wa taala wuxuu aayaadkanaga waaweyn soo arko oon soo tusno ayaan u guuraynay oon u guurinay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu albasiir, waa kan maqlidiisu ay badan tahay arkidiisuna ay badan tahay. Wa aataynaa waan siin Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Towraadaha ayaan siin. Wa jacalnaahu nabi Muuse waxaan ka dhignay hudan hanuuni. Wa jacalnaahu haddii kitaabka loo celiyana waa sax, kitaabkii waxaan ka dhignay hudan hanuuni libani Israa'iila, reer Bani Israiil baan hanuun uga dhignay. Wa qulnaa baa loo soo qadaray, waxaan nidhi allaa tattakhiduu ha samaysanina min duuni aniga sokadayda wakiilan shariik, mid aniga shirka ilaah oo wakiil idinka ah ha samaysaneen, shariikan ha samaysanaysa mujaahid wey.
Duriyata man, kulli bani aadamka oo dhan buu Ilaahay la hadlay. Alla wuxuu yidhi duriyata man, yaa duriyata man, xarfuniddaa loo soo qadaray, dad carruurtiyow xamalnaa aan xambaaray maca Nuuxin, nabi Nuux miciis, iqtaduu baa halkan loo soo qadaray, war ku dayda abaag oo nabi Nuux oo idin dhalay. Innahu nabi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon shakuura, addoon shukrin badan buu ahaaye, ku dayda aabbihii. Yaa duriyata man, dad carruurtii ay dhaleen ee ka farcamayo, dadkii xamalnaa aan xambaaro. Marar horaan soo marraye, nabi Nuux calayhi salaam saddex wiil oo uu dhalay bay waxa hadda joogo oo dhan oo bini aadamkaa ka farceen biyo Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu canhu wa ardaa. Dadna maba jirinba oo dadka hadda jooga waa dadkii doonta kora, meel kale kama iman. Bini aadamka ilan way dhammaadeen. Marka alle wuxuu lehay subxaana wa tacala, horta nicmada xusuus, dadkaydan dhalay baan doonta saaray oo intii la halaagay maanaa ku darin ee halkaa ku baaba'e ku dabarba. Duriyata man xamalnaa maca Nuux iqtaduu biabiikum, aabbihii nabi Nuux ku dayda, innahu nabi Nuux kaana cabdan shakuuran bu ah. Wa qadaynaa, waanu warran, akhbarna, waanu sheegna, waanu warran, ilaa bani Israa'iil filkitaabi, kitaabkii Towreedaha waxaan ugu sheegnay oo ku qoraa oo Ilaahay ugu sheegay, latufsidunna, reer bani Israa'iilow waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka, dhulkanaad ku badinaysaan. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu xarimay oo ay ugu weyneyd inay nabiyo dileen, intaasoo nabi ay dhulka ku dileen. Weliba labadan jeere Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala waa markii ay dileen Yaxya calayhi salaam iyo muslimiintu say dhaheen, iyo nabi Ciise calayhi salaam markay dooneen inay dilaane Ilaahay ka qaad. Nabi bay dileen, ambiye Ilaahay bay dileen subxaana. Marka Ilaahay horeyba ugu soo sheegay intaad waxaa samaysaan oo dunuub aad u tiro badan gashaan oy ugu weyn tahay inaad nabiyo dishaan baa annaguna sidaan idiin galay. Waqadaynaa, akhbarnaa wa awxayn, waxaan ugu warrannay oon ugu waxyoonnay ilaa filkitaabi latufsidunna fi lard, dhulkan aad degan tihiin ayaad fasaadinaysa, maratayni, laba jeer baad ambiyo dilaysaan, wax kale iska dhaaf. Wala taclunna, waa iskorraysiinaysaan, culuwan iskorraysiin, kabiiran weyn, waxaad u kibraysaan si aad iyo aad xadka bax baad kor isugu qaadaysa. Ilaahay marka hoos buu idiin celin. Ballan buu Ilaahay qaaday sida nabigeenu sheegay inaynan ummadi ama magaalo ama ruux uusan kor isu qaadin ilaa Ilaahay uu celinay. Xaqan cala Allah, waa xadiis muttafaq. Ilaahay wuxuu xaq iskaga dhig isku waajibiyey buu nabigu allaa yartafica shayun min addunya, wax adduunaha dad iyo keyrkii inuu kor noqonin ilaa wadacahu, Ilaahay wuu dejinay, hoos buu Ilahay u celinay. Marka Ilahay hoos buu idin celin, soo maydaan kor isu qaadin, wuu idin dulaynaya Ilahay. Fa idaa waktiga jaa uu yimaado wacdu uulaahuma, labadaa jeer ee dhulka aad fasaadinaysaan ee wax laga iska dhaafay, wax kale iska daya, aad nabiyada dilaysaan, midii hore xilligeedii. Fa idaa waqtiga jaa uu yimaado wacdu uulaahuma, labadii waqti ee dhulka fasaadinayseen ee Ilaahayna kitaabka idinku sheegay, tii hore wakhtigeedii markii la gaaro, bacadna waa idinku soo dirayn, calaykum dushiinna cibaadan addoom, lanaa annagu aan leena, kuwaasoo ulii ba'sin u saaxiib aha dagaal shadiidin daran, geesiye ah, dilaayaal ah baan idiin soo dirayn. Fajaasuu, markaasay wareegaysanayeen, khilaala diyaari, guryaha gudahooda. Markay wixii dibad joogay dhammeeyaan bay guryihii galayaan, mid mid u galaya, iyagoo bal ka raadinaya ruux nool oo guriga ku dhuntay inuu ku jiro, say idiin baabi'iyaan. Waa la baabi'iyey. Fajaasu, way wareegayaan, saasay u wareegaysanayaan khilaala diyaari, guryaha gudahood. Wa kaana wuxuu ahaaday intaad samaysaan fasaadkaa ood nabiyo dishaan inuu Ilaahayna saa idiin galay oo dadka saa idiin galay idinku soo diray. Kaana wuxuu ahaaday wacdan, ballanqaad iyo yaboo, mafcuulan la fulinay, waan fulin balay. Markaa hore yaa laayay? Mufasiriinta waxay u badan yihiin Bukhtu Nasr in dhihi jir. Horeyna waa laga yaaba inaan soo sheegnaye oo afartii adduunka xukuntay midkooda, labadii gaalada midkooda, kaas ayuu Ilaahay ku soo dirayoo saa Rabbi sheegay wuu baabi'iyey ilaa guryihii uu ka raadiyey ruux nool inuu ku haray.
Uma intaa kadib radadnaa waan celinayn lakum idinka alkarata qalabad calayhim dushooda, kuwii saa idiin galay baad ka qaalib noqonaysa. Wa amdadnaakum waan idiin badinayn biamwaalin xoolo wa baniina carruur, wa jacalnaakum waxaan idinka dhigaynaa aktara kuwa badan nafiiran dadka. 100 sano iyo boqolaal sano baa ka soo wareegtee waad badanaysaan baa ley. Markaasaad kuwii saa idiin galay ka adkaanaysa. Karradu waa marka intii lagu jabiyo aad ku soo rogaal celiso. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in axsantu marka aad badataan oo xooluhu bataan oo carruurtu badato ood ka adkaataan kuwii saa idiin galay, in axsantum haddaad wanaag samaysaan oo Ilaahay ka cabsataan oo fasaadkii daysaan, axsantum lianfusikum, cid maydan wax u tarine idinku wax isu tareen, naftiina ixsaan u samaysa, naftiina wax u tarteen. Ixsaanku iyo khayrku iyo wax u taraa sidiisaba aakhiriya adduunba ruux iyo dadka Ilahay waxba uma taro. Wa in asaatum haddaad xumaan samaysaan soom, haddaad naftiinna xumaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasidaan, falahaa naftiinna unbuu yeelayaa wax xumaanta, isaa'adii iyo xumaanta iyo dembiga iyo macaasida iyo wax yeelaysa, falahaa naftiin buu u sugnaaday isaa'ad, idinku wax idin yeel. Fa idaa jaa'a markuu yimaado, ilaa laba jeer waa kii Ilaahay horay ugu soo sheegay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdul aakhirati, tii labaad wakhtigeed, labadii jeer ee dhulka fasahay midii labaad wacdigeedii iyo xilligeedii iyo wakhtigeedii markii la gaaro, bacatnaa baa loo soo qadaray. Waxaan idinku soo diraynaa kuwo, maxaa idinku soo diray? Liyasuu'uu wujuuhakum, say wejigiinna u xumeeyaan oo ruuxa ruuxa uu ka dambeeyo uu arko walaalkii iyo walaashi iyo aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii iyo kuwii ay midka hayaan oo la baabiyey, la dilo, saa hortiisa loo war. Waxaan u soo diraynaa baali subxaana wa tacaala markii xilligii dambe dhulka fasaadinaysaan la gaaro, haddana mar labaad baan ku soo diray. Waxaan ku soo diraynaa liyasuu'uu say u xumeeyaan wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida, wax kale iska dhaaf, say masaajidka Baytulmaqdis u galaan, kamaa sidii dakhaluuhu ay u galeen awala mar. Markii horeba way galeenoo xataa masaajidkii bay cid ku badbaadin waayeenoo meel walba intay galeen ba idin baabi. Sidii oo kale baan idinku soo diraynaa kuwo xataa masaajidka galay. Waliyutabiruu say u baabi'iyaan, tabiruu say u baabiyaan ay u tirtiraan maa calow wixii ay helaan, ruuxay arkaan, cidday ka kor noqdaan ay gacantooda u gaadho say u baabi'iyaan tadbiiran baabi'in. Casaa rabbukum, iyagii weli la hadlay, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum haddaad macaasidii iyo fasaadkii ku laabataan, cudnaa inaan kuwo kale idiin soo dirro oon idin baabi'ino baan anaguna ku noqonay. Wajacalnaa buu Alla samey adduunka saasaa laydin galay. Haddaad wanaag samayso ilaa markii hore wuxuu Ilaahay saa idinku ciqaabay, idinkaa Ilaahay caasi oo dhulka fasaadiyey oo dunuub sameeyey. Haddaad marka Ilaahay ka cabsataan oo iska daysaan fasaad, ilaa labada jeer saasaa laydin galay, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala Ilahay wuu idin naxariisan. Casaa rabbukum an yarxamakum. Wain cudtum haddaad ku noqotaan soomo fasaad iyo macaasi iyo dunuub iyo nabidilka, cudnaa annaguna inaan idinku soo dirro addoommo aan leenaho idin baabi'iya waan ku noqonay. Wajacalnaa waan ka dhignay jahannama lilkaafiriina gaalada xasiiran xabs. Jahannama waan ka dhignay gaalada meel lagu xabsiyo oy weligood ku jiraan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan inagu inoo soo dejiye uu qisadaa reer Bani Israa'iil inoogu sheegay, war Ilaahay ka cabsa oo macaasi aad samaynaya idinka idiin daran tahay, saasuu Alla ina leeh. Dadka Ilaahay kitaabkiisa akhrinayo Ilaah, dadka Ilaahay caasiya wakaas si uu Ilaahay u ciqaaba adduunka. Saan laydiin ciqaabin ba Alla subxaana wa tacaala ha samaynina fasaad, dhulka ha xumaynin oo macaasi iyo dunuub oo weliba dilku uu ugu horeeyo ha ku samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ina hada alqur'aan, qur-aankan saa u warramay, qur-aanka kana yahdii wuu hanuuniyaa dadka lilatii waddada hiya iyadu aqwamu ugu toosnaan badan. Qur-aanku wuxuu dadka tusaaba Ilahi subxaana wa tacaala waddada ugu toosan ee jannada loo maro, ee naxariista Ilaahay loo maro, ee ridaha Ilaahay loo maro. Wa yubashiru lmu'miniin, qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa markas mu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha saalixa samaynaya wuxuu ugu bishaaray anna lahum inay leeyihiin ajran ajir kabiiran weyn. Waasaa Ilahay sheegay, maxaa ka weyn intuu qur-aanku inoo bishaarayn.
Adduunka iyo aakhara waxaan helay ruuxa muminka uu helay ee Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa samey oo adduunka Rabbi subxaana wa tacaala xalay aan soo maray, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayib, aakharana janno. Wa ana aladiina kuwa mu'miniinta wa kuwaas, wa ana aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwaan aakhara rumaysnayn, actadnaa waan u diyaareen lahum iyaga cadaaban aliiman, xanuun badan. Wayadcu linsaan, insaanku wuu u yeertaa bishari. Suuratu Yuunus baan suurad aayaddan lamida ku soo mar, walow yucajilu llaahu linnaas ashara isticjaalan bilkhayr laqudiya ilayh. Wayadcu linsaan, insaanku wuu u yeeranayaa bishar, shar buu u yeeran, ducaahu se ugu yeertoo kale bilkhayr. Waa saan aayaddaa ku soo maray, waa habaar. Insaanku wuu ishabaari, carruurtiisu habaari, dadkiisu habaari, xooluhu habaari, waxbuu habaari. Sharku waa kaas, ila habaarku waa shar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maxaa ugu wac oo shar ugu yeelanayaa ducaahu si ugu yeerto oo kale bilkhayr, suu khayrka Ilaahay u weydiisto oo sharna Ilahay u weydiisto intuu xanaaq. Wa kaana alinsaanu wuxuu ahaaday cajuulan, mid sabir yaroo degdeg badan. Insaanku waa degdeg badan, wuu xanaaqayaa markaas waa ishabaaray. War waxaa arkay isagoo Ilaahay ay cadaab, Ilaahay waxaa igu rid carruurta iyo iska dhaf iyo xoolaha iyo in waa laga yaaba marar hore inaad iga maqasheen, macallin noo ahaan jiro qur-aanka dadkii baray uu ka mid, weli waa nooli. Wuu xanaaqi markaasuu dhihi jiray, Ilaahu taa cadaab, waa xaaskiisa, Ilaahu taa anigu waan cadaabay, xaggaaga ka cadaab, ana xaggayga waan ka cadaabay buu dhihi jiray haweenkiisa markuu ku xanaaqo. Waa saasuu Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala. Wajacalna alleyl, Ilahay wuxuu yidhi subxana, habeenka waxaan ka dhignay wanahaar iyo maalin aayatayni, laba calaamadood. Famaxawna, waa laba calaamadood Ilaahay lagu garo subxaana wa tacaala. Habeenkan hadda aan ku jiro ee mugdiga ee sidaa ahaanaya saacado ee wixii maalinka lagu yaqaano o dhan sidaa Ilaahay sheegay baabiiyey, waa aayad wax Ilaahay lagu garo. Famaxawnaa buu Alla subxaana, waan tirtir habeenkan sidaanu ahaanay, ruuxii noolaada waa saa Ilaahay sheegayoo waa la baabiin. Famaxawnaa, waan baabiin aayata leyli, calaamadii habeenka oo mugdiga. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay aayata nahaari, maalinka calaamadiisi oo iftiinka, mubsira mudia, iftiin mid ifaysa. Calaamadii habeenkana Alla wuxuu yidhi waan qarinay oo Ilaahay baa kaxeeyey. Calaamadii maalinkana mubsiratan, iftiin baan ka dhigay. Maxaan maalinkii Alla subxaana if uga dhigay? Litabtaquu, saad u raadisaan dadow, fadlan, risqi, min rabbi, saad risqi u doonataan. Hawaka hadda ruux risqi doonan ma leh, ruux ka yimaada mooyaan oo suuqii aaday oo dekadii aaday oo guri dhisay oo beer samaynay oo waxaan samaynay ma leh, waa lasoo xaroonay. Saad risqi u doonataan, ruux walba meel buu risqi ka raadsan. Litabtaquu, saad u doonataan, fadlan min rabbikum, walitaclamuu, wali saad u ogaataan maxay tahay habeenka iyo maalinka. Ilaahay subxaana wa waxyaalaha ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa maalinkii uu Ilaahay ku hormaray si aad risqi u raadsaan oo u doonataan waxaad ku noolaan lahayd, u shaqaysta. Walitaclamuu, si aad u ogaataan, waa habeenkii maalinka, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, walxis. Haddayna habeenii maalin jiraad miyaan garan lahayn sanooyinka intaan sanayn marayn? Xisaabta saad u garataan walay subxaana wa taala u tiraadaan intaasay bishii maray, ruuxana intaasuu jira, ilmaha intaasuu caloosha ku jira, dayntii intaasaa bilood baan kugu leehay. Saad xisaabta u garataan iyo sanooyinka tiradooda. Wa kulla shay, shay walbaba, fasalnaahu, waan kala caddayna, tafsiilaa, kala caddayn baa subxana saan habeenkii maalinka iyo waxa ay yihiin u caddayn, ma wax walba saa idinku caddayn. Wa kulla insaan, ruux walbaba, alzamnaahu, waan ku dhajinnay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqi, camalkiiba halkaa luquntaa kaga dheg baa subxaana wa tacaala. Ruux walba wuxuu samaynayaa camalka hadda, afcaashaada iyo aqwaashaada waxaad qabanaysa oo dhan waraabaa lagu qoro, halkaasay kaaga dhegan baa Alla subxaana wa tacaala. Ee sidaa ogow ruux oo waxun qoortaa ku dhejisanayn, wax xun qoortaa la gal. Alzamnaahu daa'irahu fii cunuq wanukhriju, waan soo saarayn, lahu, ruuxa, yowma alqiyaamati kitaaban, kitaab, yalqaahu, uu la kulmi, manshuur, isagoo saa u kala fidsan, saa hadda kitaabta inoogu furay, isagoo saa u kala furan Oo ruux walba uu la kulmay aakhiro dhahaya iqra kitaabaka baa lagu dhihi baa akhriso kitaabkaaga iqra. Xataa haddaadan adduunkii wax akhrin aqoonin, maalinkaasu Ilaahay ku baray, calaa kulli shayin qadiir weeye, cid wax ku akhrin ma. Iqra kitaabaka baa ruux walba lagu dhahay. Kafaa binafsik, naftaada adaa ugu filan, alyawma maanta calayka xasiiba, adaa isxisaaba. Bal cadaaladda Ilaahay fee, cid kale lagu dira aduu isxisaab. Kitaabkaa waxa ku yaal ayaa xisaabtaadu dhahaye, bal akhri maxaa kitaabka ku qoran. Haddana waxaad samaysa lagu dulmin mahay, jirkaagii baa sheegayna waxaan samay, dhulkii baa sheegay, malaa'igtii baa sheegay, waxba kaa qorayn, adaa xisaab isagu filan baa laku dhahay. Waxaad tahay adaa sheegay, ma ahlunaar mise ahlujanna. Man ruuxa ihtadaa hanuun fa inamaa yahtadii wuxuu u hanuuna, hanuunka waxu taray nafsi, aduu wax kuu taray. Haddaad hanuunto dariiqa Ilaahay mara oo Rabbi ka cabsato oo amarka Rabbi qaad oo muslim fiican noqoto, Ilahay wuxuu yidhi adee naftaada wax u tarsa. Waman dalla, kii luma sooma oo shaydaanka raac iyo wax yeelayaa, fa inamaa yadullu caleyha, naftiisa un bullumi, adaa wax isyeela. Ilaahay wax ma yeel subxaana wa adaa wax isyeela. Walaa taziru ma cuslaad waasiratun mid markii horeba dembigeedii cusleeyey wisra ukhra, ilmaha dashay dembigiisa korka lagaa saari maayo, hooyadaa lagu saari maayo, aabbaha lagu saari maayo, cid kale iska dhaaf, adiga kaagii keli. Walaa tazir ma cuslaad waasiratun naf cuslayd oo dembigeedii cusleeyey wisra nafsin ukhra, mid kale dembigeeda la saari maayo. Wamaa kunnaa minhu macadibiina dadka kuwa cadaab xataa nabcata rasuula, ilaa rasuul aan u soo diro. Ilahay wuxuu yidhi ummad ma iska cadaab, ma halaagin, aakhirana lama cadaabo ilaa rasuul loo soo diray diidaan. Hadday diidaan de maxaa yaallo oo kale oo anaa in la cadaab xataa nabcata rasuul. Waidaa aradnaa markaan doonno an nuurika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa waan amaraa mutra fiiha kuwii loo nicmeeye barwaaqadaysa iyo maal baa daacada Ilaahay amar. Fa fasaquu fiiha, intay daacadii ka tagaan bay fisqi sameeyeen fiiha magaaladii. Fasirka waa lagu fasiray, waana kan loo badan. Maxaa kaloo lagu fasiray? Waidaa aradnaa markaan doonno waalay an nuulika qaryatan, oo markaa miinkaasaa la shiday, amarna waxaan madax uga dhignaa mutra fiiha kuwa ahlu nicmaha barwaaqaysan, kuwaasa madax markaasay fafasaquu fiiha balaaya samaynay waa madaxda. Fasir saddexaad, waidaa aradnaa an nuulika qaryatan amarnaa akharnaa waan badinayn. Luqada carabiga inta waa lagu dhahay amarna waa badinayn, mutrafiiha kuwa nicmada haysta ee barwaaqada haysta ee maalqabeennada baa magaalada ku badanay. Waa la yaqaanaa maalka iyo barwaaqadana waxa uu leeyahay. Fafasaquu fiiha, khamray ku cabayaan, waa ku zinaysanayaan, waa ku dilayaan, waxnay samaynayaan, naftoodii hawaday raacayaan, shaydaan bay raacayaan. Fa xaqa calayha alqowl, magaaladii maxaa ku xaqoobay, maxaa ku waajibay? Alqowl, hadalka Ilaahay oo ruuxa Ilaahay caasiya inuu adduunkan ciqaabaya. Fadamarnaha markaasaan baabiinaa magaalada tadmiiran baabiin. Haddana xataa sida magaalooyinka hore loo baabiin, cudurro iyo colaado iyo abaaro iyo balaaya lagu sii daynay iyo waxay cunaan oo lagu adkay. Wa kan badan ahlagnaa intaan halaagin min alquruuni ummado oo min bacdi Nuux, Nabi Nuux ka dambe. Ummad la halaagay ugu horreeyey, intee ummadood baa Nabi Nuux ka dambaysan halaagay. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembigooda khabiiran ogaaliyo basiiran aragti. Man ruux yuriidu, man ruuxii kaana ah yuriidu mid doonaya alcaajilata adduunka degdega, cajalnaa waanu dedejinayn lahu ruuxa fiihaa adduunka dhexdiisa maa nashaau waxaan doonnaan siinayna hadduu adduun doon. Liman nuriidu, ruux walba mehe oo ku gaaro adduun doona oo faqiira waa la ark, waa liman nuriidu ruuxan doon baan adduunkan usoo dedejinayna waxaan doonno annagu. Uma markaan adduunka wixii aan annagu doonno siin, soo isagu wax u doonaya meehee, jacalnaa waan ka dhigayna lahu ruuxa adduunka keliya doonaya aakhira dan ka lahayn jahannama yaslaahaa mid galoo ku gubtaan ka dhigay madmuum isagoo la ceebeeyoo madxuur la fogeeyey. Jahannamaan gelay isagoo madmuum ceebaysanoo la caayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caayay, madxuur la fogey. Waman ruuxa araada alaakhira aakhira doon, ruuxa aakhira doonay, janno doonay, ridaha Ilaahay doonay, wasacaa sameeyey lahaa aakhira sacyaa camalkeed, aakharaan doonayaa keliya ma haddaad aakhira doontahay camal baa lagaa rab, salaad baa lagaa rab, zakaa lagaa rab, soom baa lagaa rab, waalidkana baarurtaa lagaa rab, Qaraabada inaad xidhataa lagaa rab, kitaabka Ilahay inaad akhriskiisa badisaa lagaa rab, cilmiga inaad akhrisataa lagaa rab, khayr baa lagaa rab. Wa sacaa lahaa sacyiga. Waa aayad weyn labada aayad. Waman araada alaakhira wa sacaa, wuu sameeyey, lahaa aakharo sacya camalkeed, camalkii aakharuu sameeyey, walxaal huwa mu'min, ruuxan iimaan lahayn wax lagama aqbale. Fa ulaa'ika kuwa aakhara doon oo camalkeedii sameeyey aakharo, jannay doonayeen, jannada camalkeedii bay sameeyeen. Fa ulaa'ika kuwa kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahaaday mashkuuran mid lagu shukriyo. Kullan mid kastoo adduundoon iyo aakhara doon numiddu waan siinaynaa haaulaa'i kuwa adduundoonka wa haaulaa'i kuwa aakhara doonka min cadaa'i rabbika. Oo muminka miyaa gaajo miyaa loo dilaa? May. Min cadaa'i rabbika, Rabbiga risqigiisa iyo siintiisaa la siinaya mid walba. Wamaa kaana ma ah cadaa'u rabbika, Rabbiga risqigiisa, maxduur mid cid loo diido, adi lagu siin maayo, Ilaahay ruuxna kuma dhaho subxaana wa tacaala. Undur inta Ilahay uu qoray ruux walba siinaya. Undur fiir kayfa sida fadalnaa aan u kala fadilnay bacdahum dadka barkood calaa bacd, balse u kala fadli badan yihiin fiir xagga xoolaha. Kani waa faqiir, kanna waa maalqabeen, sida adduunka loo kala fadli badan yahay fiiri baa allay. Walal aakhiratu aakhara akbaru ka weyn adduunka darajaad sida loo kala koray, aakhara ka dar wa akbaru weyn tafdiila xagga kala fadli badnaansho, iyagoo xataa janno ku jira bay aad iyo aad u kala fadli badan oo u kala sarreey. Laa tajcal mu'minkow ha yeeli maca Allah ilaahan aakhar. Haddaad Ilaahay ilaah kale maciisa yeesho, fataqcud waxaad noqon madmuum mid la caayoo makhduulan garabkiisa laga baxo oo cid wax u qabata aan helin, makhduul loo helin, Ilaahay cid kalena u heli mayso. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye, wa bilwaalidayni labada waalidna Ilahay wuxuu amray ixsaana in loo samafalo oo baarya loo noqo. Imaa yabluqanna labadii waalid wey hadday gaaraan cindaka agtaada alkibara duqnimo, axadumaa midkood baa agtaada ku duqoobay, ow kilaahumaa ama labadiiba, falaa taqul lahumaa ufin, hadal xun ha ku dhih, uf ha ku dhih, hadal xun ha ku dhih, walaa tanharhumaa ha canaanan bu Alle subxaana wa tacaala. Waqul lahumaa waxaad ku tidhahdaa qowlan oo kariiman qurux, hadal dhagaha u roon oo macaan ku dhow Alle subxaana wa tacaala. Waqfid lahumaa u jilci janaaxa dul garab jilicsan min araxmati naxariis darteed garabka u jilci Alle subxaana u naxariis badnow. Waqul u duceeya waxaa tahay rabbi Rabbigayow irxamumaa hooyada iyo aabbahay u naxariis kamaa sidii oo kale rabbayaani ay ii soo barbaariyeen saqiiran xalan ilmaya. Rabbukum rabbigiinba aclamu u cilmi badan bimaa fii nufuusikum waxa gudaha idinkaga jira, waxa nafta ku jira, waxa qalbigiina ku jira Ilaahay waa ogi. Ruux waxaa laga yaabaa isagoo baari ah inuu marmar shaydaan ka xado hadalkoo hadal khatara ama hadal fiican waalidka ku dhaho, qalbigiina waa fiican yihin. Ilahay wuxuu leeyahay Ilahay waa koogi haddayna niyad ka ahayn caaqnimad. Rabbukum aclamu Ilaahay inbaa og bimaa fii nufuusikum waxaa nafiina ku jira. In takuunuu saalixiin haddaad baariya tihiin oo marar wuu bani aadam wuu khaladin ka dhaco xagga waalid, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa toobadkeenka badan kafuura mid u dhaafo. Waa lagaa dhaafay haddaad caaq ah oo aad dib ka fiicnaa oo niyadaaduna fiicanta. Waidaa waati dalqurbaa kuwa qaraabada kula, markuu waalidka Ilaahay sheegay waa kuwii kale walaalaha ay ka mid yihiin ugu horreeya. Waati sii waxa Ilaahay ku sii wax ka sii dalqurbaa kuwa qaraabada saaxiibka xaqaw sii, walmiskiinna xaqiisii maalka Ilaahay ku sii wax ka sii, wabna sabiili masaafirka wax ka sii. Walaa tubadir maalka Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala ha tuurtuurin, ha saysayr, ha ku loofarin. Tabdiira tabdiirku waxaa weeye xoolaha meel xun ku bixis oo qaad ku cun oo sigaar ku cab oo kan ku samays oo walaahi xariman ku samays oo xataa isticmaalkii iyo beelkii aad ka badbadiso, waa mubadirnimo. Ina almubadiriina waa lay kuwa xoolahooda meel xun ku bixiy ee sayr sayr kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta la walaali. Wa kaana shaydaanu shaydaankuna wuxuu ahaaday lirabbii kafuura mid ku gaaloobay, kaasna shaydaanku la walaali. Wa imaa tucridana dad buu Ilahay wax sii ku waati dal qurb. Wa imaa tucridana haddaad sii jeedsato ood wax siin weydo way canhum dadka Ilahay wax sii kuy ibtiqaa'a raxmatin adoo naxariis dalbay oo min rabbika xagga Rabbiga naxariistaasoo hadda waa maale tarjuhaad rajaynaysa, hadda wax ma haysa laakiin rajaad qabtaa inaad xoolo hesho. Faqul lahum waxaad ku tiraahdaa dadka haddaad markaa wax siin qowlan maysuur, hadal macaan, hadal fudud, hadal fudud ku dhih, ha ku dhihin hadal xun Shaqayso iyo waxani kana tahay waxaa ku dhih balayso. Haddaad ruuxii wacdo waa fiicantoo tidhaahdo, saa'il buu ha ku su'aalanaye, war su'aasha iska da, faqri baa laga qaadaayo. Xusuuso xadiidkii nabigeena sala Allahu alay wasalam: wamaa fataxa cabdun baaba masalatin ilaa fataxa Allahu lahu baaba faqr. Dhaar baan marayay, dhegaysa nabi, warna waa idiin sheegaya, iga xifdi. Imaamu Tirmidi markuu wariyey wuxuu xasanun saxiix. Maxaa ka mid ahaa? Saddex baan ku dhaaranaya, si fiican ii dhegaysta, warkan idiin sheegayna xifdi. Saddexdu ku dhaartay maxaa ka mid ahaa? Wamaa fataxa cabdun baaba masalatin ilaa fataxa Allaahu lahu baaba faqr. Weligeen bal u fiirsada, hadduu ruuxu mar albaab baryo furo, shaxaad furo, Ilaahay albaabka faqriga ku furo. Waa xadiidkii nabigeena sala Allahu alay wasalam. Waxaa la rabaa inaad xusuusiso in aad waxaan shaxaadka ugu horreeyey oo aad ii shaxaadi jiray baan xadiidkaa xusisay maalinkaa igu dambeysay. Waxaa laga yaabaa inuusan weligii maqan, wuu dhintay hadda baan u malaynay, laakiin maalinkaa ugu dambeysay. Ruux hadduu waxaa bartana khalaas, faqri unbuu Ilaahay ku fura. Walaa tajcal bu ali ha yeelin yadaka gacantaa maqluula mid xiran ilaa cunuqiga, bakhiil ha noqon. Hadday gacanta haddaa ku xiran waxaa bixinaysaa luqun. Walaa tasudaa gacantii ha fidin kulal bas, waxaad haysta oo dhan ha wada bixin. Khayr ulumuuri awsada, wasad baa la inaadan wax walbaba faraha ka bixin oo xoolaha oo dhan wada bixin, bakhiilna ha noqon. Haddaad labadaa mid noqoto fiir, Ilahay wuxuu yidhi fataqcud waxaad noqon, waa tii horoo bakhiilnimadii, maluum mid lala dagaalamo. Yaa la dagaalama? Ilaah. Yaa la dagaalama? Khalqiga. Habaarqabaad noqonaysa, la habaaro, ruux walba ku habaaro, qaraabo iyo sokeey iyo fogaad iyo kan fogba ku habaaro, bakhiil haddaad noqoto. Maxsuurna waa haddaad wixii oo dhan bixiso, maxaad noqonaysa? Mid meel cidlaha istaag, maxsuur meel wax ka bilaabo iyo si uu yeela ruuxla. Haddaad weliba xoolo lahaan jirto wixii oo dhan ay xoolihii, ruuxa waxaa laga inuu waasho. Maxsuurka waxaa la dhahaa xooluhu markay intay daalaan cidlo istaagaan oy socon kari waayaan. Maxsuur waxaad noqonaysaa mid meel ku xisaab oo ku go'doonsanoo si u yeelay wey. Waa haddaad wixii oo dhan iska bixiso. Marka saada u noqonay labadaa mid baa la yidhi, waxna bixi, bakhiilna ha noqon. Ina rabbaka Rabbiga yabsudu wuu waasiciya arrisqa liman yashaau kuu doono, wayaqdiru kuu doonana uu ku celiyo, yaqdir uu ku celiya liman yashaa. Innahu Ilaah waxa ruuxna ugu waasiciya, ruuxna ugu yareeya irsaaqad. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahday bicibaadihi khabiiraa, mid og, basiiraa oo arkay. Ruux walba wuxuu yahay waa ogi. Ruux baa Ilaahay uu jecel yahayo haddii xoolo badan la siiyo khalaas wuu mashquulay, wuu fogaanay, khayrkii wuu ka tagay, jamacaadkii, cilmigii, salaaddii horey ka imanayey, maalintaasaa ugu dambeyn waxa uu ilaashanaya waa lagu yarayn. Ruux waa laga yaabaa haddii faqiir laga dhigo waa horuu wax dili lahaayoo gaalo aadi lahaayoo balaayo. Ilahay subxana waana ruux fiican, xoolaa la siinay. Ilahay addoommadiisa wuu yaqaan, saa darteed baa lagu yaraynaya kuna lagu badinay. Walaa taqtuluu hadilin awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaq, idinkoo faqri ka cabsanay. Naxnu annaga narsuquhum carruurta waxay cunaan siinayn, waiyaakum idinkana waan siinay. Ha dilina marka gaajo idinku ka cabsanay. Ina qatlahum carruurta oo la dilo kaana wuxuu ahaaday khid'an dembi kabiir weyn. Walaa taqrabu zinaa ha u dhowaanin, zina ha u dhowaanin. Innahu zinadu zinuhu kaana wuxuu ahaaday faaxisha, waa foolxun, waa wax aad iyo aad u foolxun, caqliga ku xun, diinta iyo shareecadana ku xun. Wa saa'a sabiil, wadda la marana waddada zinada ugu xun, oo hoog iyo halaaga akhriya adduun buu ruuxii ka helay. Marka zinada ha u dhowaanin, waa foolxun, waa wadda la maro waddada ugu xun. Walaa taqtulu nafsa, naftii ha dilin, allatii nafti xarama Allahu Ilaahay uu xaaramay dilkeeda ilaa bilxaq. Waa ruuxii ruux dilay, waa kii gaaloobay, waa kii zinaysay hore u guursay, saddexdaasa xaqa soo nabigana inoo sheeg. Waman ruux qutila la dilo madluum isagoo laga gardaray, faqad waxaa xaqiiqa ah jacalnaa inaan u yeelay liweliyi ruuxii xigtada u ah suldaanan daliil oo ruuxa ku raacdo baan u siinay. Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudb oo cid kale yuusan dilin. Ruuxaasun markii loo xukumo ruux inaa halkaa isagoo maraya aad disho, xataa aabbaha dilay lama ogola sharci. Waa in laguu xukumo, waa in laguu soo qabto, ama dadkii uu ka dhashay ama maamulka iyo xukuumadda oo dil lagu. Falaa yusrif fi lqatl, yuusan dilka ku xadgudb. Innahu ruuxa weliga u ahaa ruuxa la dilay kaana wuxuu ahaaday Ilaahay xaggiisa mansuuran loo hiri. Ilaahay baa ku garab taaganoo kuu heelina. Israaf ha samayn, xadgudub ha samayn dilka, oo ay ka mid tahay ruux inaad dariiqa ku dishayo isagoo meeshiisa iska joog. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maal yatiimi xoolaha agoon Ilaa bilatii inaad ugu dhowaataan dariiqadii hiya axsan oo ah xoolihii waad u haynaysaa. Haddaad faqiir tahay waa kan soo marree, shaqaalaad tahay oo lacag baad ka qaadanaysa mushaar, xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu ka gaaraya adaygiis oo qaan gaaray. Wa awfu bilcahdi, markaad ballantaan ballanka fuli. In alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, Ilaahay markii la hortago waa la isweydiinay. Wa awfu lkayl, kuwa ganacsanaya wax beegayo beegga wafeey. Idaa kilta markaad beegaysaan wasinuhu dadka ugu miisaana bilqisaasi miisaan almustaqiimi toosan. Daalika sidaasaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan taawiilan caaqibadiinna iyo aakhiradiin. Saasaa xaqii dadka aad kaga badbaadaysa. Baa subxaana wa tacaala xaaraam aada cunayn, carruurta xaaraan aada ku korin, aakhiradana kuu wanaagsan. Walaa taqfu, mu'minka ruuxahaw ha raarraaci maa laysa laka wuxuusan kugu bihi isaga cilm, waxaadan cilmi u lahayn hadhihin waan arkay oo waan maqlo waan oga. Ina samca maqal, walbasara arag, walfu'aada qalbig, kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana waxay canhu xaggiisa mas'uul mid lagu weydiinay. Marka saa darteed waxaadan cilmi u lahayn hadhihin waan arkayoo waan maqlayoo waan xifdiyey hadhihin. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka korkiis maraxa adoo kibirsan. Innaka adu lan takhriqa alarda dhulka ma jeexays. Takabirka maxaa lagu yahay? Dhulka inuu lugaha ku dhufto. Dhulka weliga haddaad si kasta lugaha ula dhacdo jeexi mahay. Walan tabluqa maxaa lagu yahay? Inuu isdheerdheeray. Haddaad isdheeraysana walan tabluqa gaari mays aljibaala buuraha tuulan dheera, war buur gaari mays, dhulkana dilaaci mays, ha isdhibi oo cara Ilaahayan kugu dhicin bale subxaana wa tacaala. Kullu daalika waxaas la soo sheegay laga soo bilaabo bay mufasiriintu dhaheen waqadaa rabbuk, halkaa ka soo bilow intee nahyi baa ku jira. Kullu daalika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xun cinda rabbika rabbigaaga makruuha mid la necebi. Ilahay wuxuu neceb yahay haddaad samaysana adigana wuu ku nacay. Daalika mima awxaa ilayka, daalika kaas awaamirta iyo nawaahida iyo waxaa iyo kitaab waa mima awxaa wuxuu ku waxyooday Nabi Maxamed ilayka adiga rabbuk oo min alxikmati cilmi. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhar. Haddaad ilaah kale Ilaahay maciisa fatulqa waa lagugu tuuri fii jahannama maluum adoo lagula dagaalo, madxuur lagu fogeeyo, Ilaahay ku fogey. Afa asfaakum mushrikiinay, ma wuxuu Ilaahay idiin gaar yeelay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilasha, wiilasha miyuu idiin khaas yeelay idinku? Watakhada ma wuxuu ka dhigtay isaguna min almalaa'ikati malaa'igta inaatan gabdho. Innakum idinku lataquuluuna waad leedihin qowlan cadiiman, hadal weyn, hadal aad iyo aad u xun baad leedihin markaad tidhahdeen Ilaahay baa gabdho dhalayo, malaa'igta weliba gabdho. Subxaana wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Walaqad wallaahi sarafnaa waan caddayn fii hada alqur'aani qur-aanka kana dhexdiisa wax walba waan ku caddayn liyadakaru dad say u waantoomaan. Wamaa yasdiiduhum gaalada weeye u siyaadimaya qur-aanku ilaa nufuur inay cararaan mooye. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen macahu Ilaahay maciis aalihatun ilaahyaal kale kamaa yaquuluuna say mushrikiintu leeyihiin, idan wakhtiga labtaqow waa ilaahyadii way raadin lahayn ilaa dilcarshi Ilaahayga carshi oo saaxiibka xaggiisa sabiilan waddadii ay mulkiga kaga qaadan lahayn. Sida boqorrada adduunka lagu yaqaan laba siman ma jiraan ilaa intay isdagaalaan waa adduunka kharrimi oo mid laga adkaanay, saasaa dhici lahayd bale subxaana wa tacaala. Labtaqow idan hadday ilaahyaal kale jirahay idan labtaqow way raadin lahaayeen way dalbi lahayn ilaa dilcarshi Ilaahayga carshi oo saaxiibka xagga sabiila waddadii ay ku afgambin lahaayeen xukun kaga qaadan lahaayeen bay raadin lahayn. Subxaanahu Ilahay wuu nasahayn wa tacaala wuu ka koreeyay camaa yaquuluuna waxay gaaladu leeyihiin culuwan korayn kabiira. Waxbaa laleeyahay waxbuu dhalay, Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Tusabbixu lahu waxaa Ilaahay u tasbiixsata asamaawaatu sabcu toddobada cir waalardu iyagana toddobaad waman fiihinna iyo khalqiga ku nool. Wa in min shayin shay ma jir, shay khalqi ah oo Ilaahay abuuray ma jir, ama naf ha lahaad ama yuun ahaanin, xataa ciid ilaa hadduu shay jir yusabbixu Ilaahay buu nasahay. Subxaana Allah ayuu leeyahay shay walba bixamdihi maca xamdihi. Subxaan Allahi keliya mee xamdigana uu ku daray subxaana Allah alxamdulilah waa wax walbo Ilaahay abuuro oo dhan. Walaakin ha yeeshee oo wax walba Ilaahay ha nasahee oo ha ku xamdiyee laa tafqahuuna idinka bani aadamkaa ma fahmaysaan tasbiixa mase Ilahay ugu tasbiixsadaan tasbiixda Ilahay ma fahmaysaan. Innahu Ilaahay kaana xaliima dulqaad badan. Gaalada saa u caayeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala iska dayay dulqaad badana khafuura. Ilaahay wuxuu aday mid dulqaad badanoo Ghafuuran dhaafitaan. Waidaa qara'ta alqur'aan, qur-aanka markaa akhriyaysa Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, jacalnaa waan yeel baynaka dhexdaada wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yuuminuuna aan rumaysan bilaakhirati xijaaban ban yeel mastuuran la qariyayo. Ilaahay baa kaa xijaabay, kaa qarinay subxaana wa tacala, waxay ku yeeli karaan male. Wajacalnaa waan yeel calaa quluubihim quluubtooda korkeeda akinatan dabool an yafqahuu anlaa yafqahuu sayna qur'aanka u fahm oo u garin, qalbigan dabool ka saar. Wa fii aadaanihimna waqra culays baan yeel, dhagahoodina waxaan ka dhignay kuwa ka dhagala qur-aanka. Waidaa dakarta markaad sheegto rabbaka rabbigaa fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdahu keligii wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dib bay u jeedsanayaan nufuuran xaalay kuwa cararay. Keligii Ilaahay ma ogol. Naxnu annaga aclamu ogaal badan bimaa yastamicuuna waxay u dhegaysanayaan bihi qur-aanka. Sababta iyagoo gaalaha oo saa Ilaahay sheegay haddana qur-aanka usoo kala dhuuman jira oo ay dhegaysan jire oo Ilaahay kuwa sabab uga dhigi jira inuu qalbiga u dhaafo, dhagaha intuu dhaafo. Dadka shacabkana uma ogoleen, kuwada waaweyn baa saa samayn jira. Naxnu annaga aclamu og ogaal badan bimaa yastamicuuna waxay u dhegaysanayaan, bimaa sababta yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi qur-aanka, id waqtiga yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayk, iyo waid waqtigii baan ognahay najwa ay faqayaan, id waqtigii baan ognahay yaquulu daalimuuna ay mushrikiintu leeyihiin in tattabicuuna maa dadkii bay ku leeyihin ma raacaysaan ilaa rajulan mooyeen masxuuran la sixray. Ilahay wuxuu yidhi undur fiiri kayfa sida darabuu laka ay kugu yeeleen alamtaala magacyada badan, hataa mid way isku waafaqi waay, tusaalooyin badan, shaacir, majnuun, gobyaa, wakaas, kaahin. Fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila waddada xaqa inay maraan. Wa qaaluu mushrikiintu waxay dhaheen aidaa kunnaa markaan ahaano cidaaman laf wa rufaatan burbur, markaan burburno ayna annagu lamabcuuhuun kuwa la soo bixin miyaan nahay khalqan abuur xaalaan nahay jadiidan cusub. Wallahu aclam wabillaahi altawfiiq.